Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Norway u fadhiya dalka Soomaaliya, Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofa Jiijiile ayaa warkan inoo sii qaadaa dhigaya.
Wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Warsame Hilaal, ayaa waxa uu kulan la yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayeen horumarinta arrimaha batroolka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo wada qaybgaleen qeybaha kala duwan ee wasaaradda ka shaqeysa ayaa waxay ahmiyadda ugu weyn ay ahayd sidii loo horumarin lahaa batroolka Soomaaliya. Markuu kulanka soo idlaaday kadib ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay xilligii ay ka faa'iideysan lahayd arrimaha batroolka iyo kheyraadka ku jira dhulka Soomaaliya.
Anoo ku kalsoon wasaaradda shaqada ay wado, dadaalada ay wadaan dadka Soomaaliyeed, talooyinka aan ka helayno madaxda, rajo weyn aan ka qabaa inaan soo saarno khayraadka waddanka, macdanta iyo batroolkaba inaan ka faa'iidaysano. Phaseska iyo wejiyada aan ku jirno ayay hadba nagu garab taagan yihiin. Meesha aan taagannahay oo ah hadda waa kasoo gudubnay, oo ah mapping phase-ka oo aan u soconno fulintii iyo planning phase-yadii aan u soconno, inaan iska wareysano waxyaalaha nagala baahan yahay inaan fulinno sanadkan intuusan dhammaanin oo ay doonayaan inay naga caawiyaan, wayna nagu soo noqon doonaan. Annaguna waan la shaqeyn doonaa, si wanaagsan baan ula shaqeyn doonaa. Wuxuu la dhacay shaqada aan qabanay, meesha aan marayno, inaan har iyo hameen aan shaqaynayno.
Maxamuud Cabdiqaadir Warsame Hilaal oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa horumarinta arrimaha batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu hadda kulankiisa kusoo beegmayaa xilli la filayo in la dardargeliyo arrimaha waxsoo saarka batroolka Soomaaliya. Cabduqaadir Jiijiile, Somali Cable TV, Muqdisho.